Annagoo maalin maalmaha ka mida, annagoo meel fadhfadhina, haweeney waayeel ah ayaana soo martay oo diinta nasaarada haysato, calaamadii diintii ay ka muuqato. Waxay xambaarsanayd waxyaabahan dhoobada laga sameeyey, ashuun. Ashuun ayay xambaarsanayd oo biyo ayay ku sidatay. Ashuun biyo ah ayay xambaarsanayd. Kadibna mid dhallinyaro ah oo ciyaal suuqa oo fudud oo dhallinyarada boodboodeen waxba u fiirsanin ah ayaa soo maray. Kadibna wuxuu kaga yimid dhinaca gadaale, labada garab ayuu qabtay, kadib ayuu horay horay u tuuray, annaguna waan arkaynaa. Kadib bay lowyaha iyo jilbaha ayay u dhacday, ashuunkiina waa ka kala jabay. Mar alla markii ay kor u kacday oy soo kacday bay wiilka fiirisay. Waxay tidhi, si wacan u dhegaysta, si fiican iila qabta warkani, qalbigana ku gunta. Waxay ku tidhi, Imaamu Lmanaawi wuxuu leeyahay raximahu llah: "Akhbiruunii kayfa yutahiru Allahu qawman laa yansuruuna alcaajiza aldaciifa cala aldaalimi alqawiyi maca tamakunihi min dalika." Su-aal weyn buu isweydiiyey Alimaamu Almanaawi. Meeshuu ka soo qaatayna waa qisada aan jeclahay maanta inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi: bal iiga warrama, bal ii sheega, ayuha alcuqalaa, bal dadka waxgaradka ahow, bal waxaad iiga warantaan, kayfa yutahiru Allahu qawman, qolosee Ilaahay u tahirayaa, u nadiifinhayaa, dunuubta ooga tirtirayaa, cuquubada ooga sarfinhayaa oo ooga ilaalinayaa, qawman laa yansuruuna alcaajiza aldaciif, aan u gargaaraynin oo aan u hiilinaynin, siduu nabigu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman", u gargaar walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay labaduba. Nabigaana noo fasiray sala Allahu aley wasalam. Siday u gargaarsan karaan, Allana u tahiri karaa, darajo iyo horumara u gaarsiin karaa qowman laa yansuruuna alcaajiza aldaciif, midka tabarta daran, midka curyaanka ah, midka cagahala, midka indhahala, midka lugahala, midka waayeelka ah, midka faqiirka ah, midkay musiibadu ku habsatay, qole aan u gargaaraynin oo aan u jidhnaxaynin, sidee Alle ugu gargaarayaa, ogana gargaarayaa daalimka garaacaya ee dilaya ee dhulkiisa qaadanaya ee xaqiisa qaadanaya? Si haddaan looga gargaarin oon kaa aan gacanta la qabanin, sidee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oogu hiilinayaa? Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam saxaabadii u hijrootay ardulxabasha ee loo yaqaanay muhaajaratu albaxri, maxaa yeele xagga badday mareen, ayaa markay soo noqdeen su-aashan la yaab kale ayuu Nebi Moxamed weydiiyey sala Allahu calayh wasalam. Bal su-aasha ila dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Alaa tuxadithuunii biacaajiiba maa ra'aytum biardi alxabasha?" Miyaydan iiga warramaynin, miyaydan ii sheegaynin, miyaydan khabarkeeda isiinaynin waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad ku soo aragteen ardulxabasha? Qaar ka midahoo dhallinyaro ahaa waxay dhaheen: "Balaa yaa Rasuula Allah, waanu kaaga warramaynaa. Annagoo maalin maalmaha ka mida, annagoo meel fadhfadhina, haweeney waayeel ah ayaana soo martay oo diinta nasaarada haysato, calaamadii diintii ay ka muuqato. Waxay xambaarsanayd waxyaabahan dhoobada laga sameeyey, ashuun. Ashuun ayay xambaarsanayd oo biyo ayay ku sidatay. Ashuun biyo ah ayay xambaarsanayd. Kadibna mid dhallinyaro ah oo ciyaal suuqa oo fudud oo dhallinyarada boodboodeen waxba u fiirsanin ah ayaa soo maray. Kadibna wuxuu kaga yimid dhinaca gadaale, labada garab ayuu qabtay, kadib ayuu horay horay u tuuray, annaguna waan arkaynaa. Kadib bay lowyaha iyo jilbaha ayay u dhacday, ashuunkiina waa ka kala jabay. Mar alla markii ay kor u kacday oy soo kacday bay wiilka fiirisay. Waxay tidhi, si wacan u dhegaysta, si fiican iila qabta warkani, qalbigana ku gunta. Waxay ku tidhi: "Sawfa taclamu yaa gudar."
Waad ogaa doontaa kaagan ballanbaxaga, ballanbaxa badanee ballankii aan ilaalinin insaaninimada iyo ballankii diinta iyo ballankii waayeelnimada iyo ballankii qofkan tabarta daran in loo naxariisto ahaa, ninkan aan ilaalininow, idaa wadaca Allahu alkursiya wa jamaca alawaliina waalaakhiriin watakalamat alaydi waalarjul bima kaanuu yaksibuun, fasawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa. Hadalkaa nabigaa loo sheegayaa calayhi asalaatu wassalaam. Gabadhaasi waxay tidhi, kaagan aan ilaalinaynin dadka tabarta daranow, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo markuu kursiga dhigto, saasaan ku rumaynaynaa, ma naqaano kayfiyada iyo qaabka, midna ma rumay, midna ma naqaane, oo Ilaahay uu soo kulmiyo jamaca alawaliina waalaakhiriin, Aadam laga bilaabo ilaa ummadeenna qofka ugu dambeeya, oo gacmuhu ay hadlaan oo luguhuna ay u marakacaan wixii adduunyada ay sameeyeen, siduu Alla yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum." Maalintaa yaab kalay xusuusinaysaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabadii dhegaystay oo warkii uu dhuuxay, laba jumle ayuu yidhi. Midda koowaad, gabadhii buu u rumeeyey warkeeda. "Sadaqat, sadaqat, run bay sheegtay oo run bay sheegtay," ayuu yidhi nabigu sal salam. Ta labaadna waaba midaan sugaynay, anna aan sugayo ood ila sugayso. Khabarkii Nebi Maxamed la siiyey jawaabtuu ka bixiyey sala alla alay wasalam. Si wanaagsan u dhegaysa, ayuha almuslimuun. Wuxuu yidhi: "Kayfa yuqadisu Allahu ummatan?" Qolo sidee Ilaahay u tahirayaa? Horumar sidee Alle u gaadhsiinayaa? Amni siday ku heli karaan? Cadowgooda siday ooga adkaan karaan? Say isu jeclaan karaan? Maba dhici kartaba. Qolo laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim, qolo aan ooga hiilinaynin kuwooda tabarta daran ee masaakiinta ah, kuwa indhahala iyo kuwa lugahala iyo kuwa fuqarada ah iyo kuwa masaakiinta ah iyo kuwa la xaqiro iyo kuwa la yaso iyo kuwa magacyada loo bixiyey, haddaynan looga hiilinaynin kuwa ku xadgudbaya ee ku durdurinhaya, xoolahoodii qaadanaya, dhulkoodii qaadanaya, dilaya sidaanu arkaynay, garaacaya sidaanu arkaynay, gubaya, muxuu gabadhanadii u guursaday? Haddii aan dadkaasi gacmaha la qabanin oo aan kuwan loo hiilinin, talow qolyaha noocaas ihi, qowmka noocaas ah, sidee buu horumar ku gaari karaa? Sidaas buu ay ku gaari karaan, ayuu nebigu yidhi sal salam. Dadkaasi siday horumar ku gaari karaan? Xadiidka Sheekh Albani baa saxiixiyey, Sheekh Cabdilqaadir Arnauudna wuxuu yidhi isnaaduhu qawiyun. Sidoo kale Alimaam Albusiri Xasan buu ka dhigay, Imaamu Dahabina wuxuu yidhi isnaaduhu waa qawi. Xusuusta ereygii Alimaam Almanaawi aanu ku bilowna, wuxuu yidhi: "Akhbiruunii kayfa yutahiru Allahu qowma laa yansuruuna alcaajiza aldaciifa can aldaalimi alqawiy." Bal waxaad ii sheegtaan, qolo sidee Alle uu u tahirayaa, qolo see Alle ugu gargaarayaa, qolo see Alle ugu hiilinayaa aan u hiilinaynin midka caajiska ah ee daciifka ah ee tabarta daran, ka ku xadgudbaya aan oga hiilinaynin, awoodda ku haysta, qoladaas siday u sugayaan horumar? Aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.